Wasaaradda Waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, hay-adda NCA, madaxda Serid iyo Samtig, maamulada degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow, odayaasha dhaqanka, waalidiinta, saxaafadda iyo ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtiga oo yar awgii, runtii farxad bay noo tahay inaan la qaybsanno maantay qalinjabin laba farxadood oo isku soo aaday, oo ah midna sanad guuradii 10aad ee maaragtay kolleejka, midna ay tahay dufcaddii 10aad miya oo qalinjabinaysa iyaduna maantay. Marka waa laba farxadood oo isku soo aaday. Runtii waxaa noo muuqda wejiyo farxad badan oo maaragtay ay ka muuqato farxadda qalinjabinta iyo maaragtay aqoontii ay barteen. Waa idinkugu hambalyaynaynaa maaragtay wixii aad barateen. Waxaan rajaynaynaa in aqoontu, sidii horey loo sheegay, ma dhammaatay, aad sii wadaan. Waxayna rajo u tahay dhallinyaro fara badan oo gobolka ku nool. Runtii waxaa weeye qof kasta oo idin fiirsada ama halkan joogo kama uusan filanayn maanta in Balaxaaw halkan ay gaartay. Waan u mahad celinaynaa dadkii usoo dhabar adeygay ee shaqadaas wakhtiga farada badan geliyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in xaruntan aan sii ballaarinno oo wixii tabartanada aan ku darno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadafka iyo afkaarta ay dejiseen maaragtay maamulka iyo madaxda sare, ay targetka ay calaamaysteen inay gaaraan ee 25-ka sano ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku garab istaagi doonno. Idinkana waxaan maaragtay idiin ballan qaadaynaa ardayda ka soo baxda halkan in shahaadadoodana tasdiiq iyo ictiraaf la idiin samayn doono oo wasaaradda waxbarashada idiin samayn doonto. Deeqaha waxbarashada ee dadku helaanna aad qayb ka heli doontaan hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan u malaynayaa sanadki xafladdan xafladda ka horreysay waan imid, waxaan sugaya in dhowr toban arday oo Samta ka timaad ay u imaadaan si aan maaragtay ugu raadino deeq waxbarasho ay waxbarashada kusii wataan. Taqriiban ilaa 50 arday oo dibloma oo farsamo gacana sanad kastana la siiyaa oo waddanka Suudaan una siiyo. Ardaygii shahaadadiisu tasdiiqsan tahay inuu ka qayb qaadan karaa inuu waxbarashadiisa sii wato, horay usii wato. Waxaan idinka rajaynaynaa marka tiimkiina qalinjibinaa ugu horreeya inaad barnaamijkaas fursada aad maaragtay aad ka faa'iidaysataan, modelna aad u noqon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo kuwa idinka dambeeyo. Runtii waxaan u malaynayaa wasiirada iga dambeynaya wixii maaragtay aad ka sugayseen wax fara badan, insha Allahu ayagan inay idin ballan qaadaan baan ka rajaynaynaa. Wasiir, kusoo dhowaada gobolkan. Waxaa naloo soo gudbiyey 27,000 oo arday inay primary ka dhigato, halka 27,000 oo arday inay dugsiyada hoose dhexe ay dhigtaan, halka 400 oo arday ay dhigtaan dugsiga sare. Halkaas waxaad ka fahmaysaan gaabka waxbarashada meeshuu ka jiro. Si la mid ah degmadan Balaxaawo, wakhti dhow baa ugu horreysay dugsi sare. Weli ma jirto arday Balaxaawo ka soo baxay oo ka qayb qaatay imtixaamka nationalka ah ee centralizedka dowladdu qaado. Taasna waxay tusinaysaa in 2,800 oo arday ee xuduud waxbarasho ay uga gudbaan, ayagoo maaragtay ka gudbay borderkan oo marna la xiro marna la furo, ay dhibaatadaas ka jirto. Intii tabar annagu aan maaragtay samayn karin, aniga agaasimaha saddex mar baan halkaan nimid. Waxaan keennay 10 macallin oo dugsi sare dhigto Doolow iyo halkaanba, labadaba laba iskuul oo dugsi sare ahaan maaragtay ka aasaasnay. Ayaguna maaragtay hadday si function u howlgeli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Siduu agaasimaha sheegana, dhismo cusub baa lagu dari doonaa iskuulka Khaalid oo noqon doona dugsi sare oo lacag la'aana oo dowladdu ay maamulayso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynaynaa marka inaad wax idinka maqan ma jirto. Iskuul sidaan u taya badan Xamarna kuma yaallo, gobolladana kuma yaallo. Marka waa fursad aad ku hesheen gurigiina aad ku hesheen. Waxaan rajaynayaa in fursadda aad maanta haysataan dhallinyaro badan oo idinkeedin la mid ah oo magaaladan joogo ama magaalo kale joogo aysan helin. Annagu markaan ka hadlayna heer federaal, waxaan ka taaganahay qatil inaan maaragtay ardaydii ay farsamada gacanta ay dhigtaan. Qof kastoo tiraahdo iskuulkan farsamada wax ka baro, wuxuu raadinayaa lacag in lagu siiyo, halka idinku aad lacag ku bixinaysaan inaad wax barataan. Runtii waa arrin ku dayasho mudan, waana arrinna dhiirigelinayso, waana arrin u baahan maaragtay inaad wax ka barano laftana maaragtay aan ka faa'iidaysano.